In dalka uu u ekaado shirkad uu leeyahay Madaxweyne Xasan iyo inta la socota. Kow, in la ballaariyo kulamadan loona bedelo shirweyne qaran oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga wada tashanayaan masiirkooda iyo kan dalkooda, si loo helo aragti midaysan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka yihiin. Labo, in shirweynahaasi diiradda saaro xaaladdii siyaasadeed ee dalka, iyadoo laga hortegayo in muddo kordhinta sharci darrada ah ee la sameeyey ay keento firaaq dastuuri ah, khilaaf siyaasadeed iyo xasilooni darro baahsan oo halis gelin karta jiritaanka. Ururadu waxay muujiyeen in xaaladda dhallinyarada ay gaartay heer aad u daran, iyadoo sanad kasta ku dhowaad 30,000 oo dhallinyaro ah ay ka qalinjibiyaan jaamacadaha iyo iskuullada, haddana aan jirin rajo la'aan, tahriib iyo nolol hubanti la'aana. Sidoo kale, ururada waxay si adag u cambaareeyeen falalkii barakicinta shacabka danyarta ah oo ilaa iyo hadda aan akhrinayno war-saxaafadeedkan uu ka socdo buurka Diikow ee degmada Kaaraan, iyadoo horay dhallinyaro waxbarasho ku jira loogu kortegay, kuwo kale oo iskuul jira soo laabtay iyagoo gurigooda uu gatay madaxweynahoodii, qaarkood jaamacad iyagoo jira ugu soo laabtay iyagoo guri la'aan ah oo madaxweynahoodii iyo koox isaga la jirta ay gateen, iyo qaar kaloo oo dugsi qur'aana iyagoo jira ugu soo laabtay hooygoodii lagana iibiyey dad hanti leh oo aan baahi u qabin. Waxaa xusid mudan in xitaa hadda dhow dhulkii ay lahaayeen golihii dhallinyarada qaranka uu madaxweynuhu ku wareejiyey ganacsato, taas oo ah astaan cad oo muujinaysa sida naxariis darrada ah ee hantidii ummadda loo boobayo, iyadoo aan waxba laga tixgelinaynin xuquuqda dhallinyarada iyo mustaqbalkooda intaba. Waxaa la caburiyey qaybihii yaraa ee aaminay dalkooda, sida bajaajleyda iyo shaqaalaha yaryar, oo ay ugu dambeysay Sacdiye Bajaaj oo hadda u xiran maxaa u hadashay, maxaa fikirkaaga si xor ah ugu dhiibatay, kuwaas oo dhammaantooda loogu talagalay in aanay mar dambe awoodin inay cabashadooda muujiyaan, maadaama qofkii hadla la xiraayo, kii runta u hiiliyana xabsiga la dhigaayo. Tani waxay si cad u muujinaysaa in dalka loo rogay meel ay ku kooban tahay awoodda hal koox oo ah Madaxweyne Xasan iyo inta la jirta, halka shacabka intiisa kalena laga qaaday xorriyaddii fahamka, hadalka iyo ka qaybgalka intaba. Dhammaan arrimahan isbiirsaday waxay sababeen iyadoo xitaa Soomaalinimadii iyo dowladnimadii loo rogay dano gaar ah oo loogu adeego Madaxweyne Xasan iyo inta la joogta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War-saxaafadeed, Muqdisho, 14-ka Abriil 2026. Qaar ka mid ah ururada dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo daneeyayaasha siyaasadda oo isugu yimid shirar isdaba joog ah oo ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, ayaa si qoto dheer uga tashaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan duruufaha adag ee haysta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan jihada siyaasadeed ee dalka halka uu hadda marayo. Kulamadan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wakiillo ka kala socday ururo kala duwan ayaa si midaysan loogu falanqeeyey hoos u dhaca rajada dhallinyarada, fursad la'aanta shaqo abuur, liidashada adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyo xaaladaha adag ee ku riixay kumanaan dhallinyaro ah inay naftooda halis geliyaan iyagoo u tahriibaya saxaraha iyo badaha, halka qaar kalena ay weli ku sii qulqulayaan waddooyinkaas halista ah. Ururadu waxay muujiyeen in xaaladda dhallinyarada ay gaartay heer aad u daran, iyadoo sanad kasta ku dhowaad 30,000 oo dhallinyaro ah ay ka qalinjibiyaan jaamacadaha iyo iskuullada, haddana aan jirin wax qorshe ah oo dowladdu ay u dedishay sida abuurista fursado shaqo ama horumarinta mustaqbalkooda. Tani waxay ka dhigan tahay in jiil dhan lagu riixayo rajo la'aan, tahriib iyo nolol hubanti la'aana. Waxaa intaas dheer in baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday uu horay ugu dhawaaqay muddo kordhin sharci darro ah, taas oo garwadeen uu ka.